Ruben Amorim guuldaradiisii labaad oo xiriira oo consecutive ayuu caawa qaatay. Two game consecutive oo loss ayuu qaatay, laakiin dhadhan fiican ka duwan macalimiintii kale ayaa markaana kasoo carfaya. Muxuu yahay? Muxuuna la imaaday? United ilaa intay gaari kartaa seasonkani? Su-aal isaga laga weydiiyay ayaa markaana jawaabtiisu bixiyey ayaa kula wadaagi doonaa. Sababta u baaqatay derby Merseyside waa kaa dabageyn doonaa. Maxaa ka dhacay magaalada Merseyside? Waa kaa dabageynaa. Ila jooga muuqaalka. City bareejay gashay. Art City maalin basi waaye, maalin basi waa. Markaan kooxdan way ka taalaa, ma maqashay? Qofkan wuu laciifay, waayihiis waa dhammaaday, maqashay? Qofkan wuu duqoobay. City tabtaasay ku socotaa. Soo dhawaada. Labadii kulan la ciyaaray, sababta u baaqda derby Merseyside markaana waa falqeyn doonaa ilaa dhamaadka muuqaalka. Joog pagekii, follow garee muuqaalka, la garay, share garay si asxaab kale fara badan adiga camal wanaagsan sii gaara muuqaalka. Derby Merseyside sababaha u baaqda, horta marka hore haddii aan dul istaago, roobab mihigaana ka dhacay, dabeele la socday. Waxaa sidoo kale loo fiiriyey badqabka ciyaartoyda, badqabka taageerayaasha, badqabka dadka isku imaanaya dhammaantooda. Safety markii la fiiriyey, ciyaarta waxaa soo baxday inay baaqato. Roobab mihigaana, dabeele daba socday oo dabeelihii xitaa garoonka aafeeyey, dhibaato u geystay garoonka, berihii banaankiisa yaala oo soo jajabay, banaanka kusoo dhacay dabeele socday awgiisa. Sidoo kale, maxaa la lahaa, dadkii magaalada ku shaqeynaya oo markaana isku socodka gaadiidkii, shaqadii oo istaagtay xitaa marar qaar, oo sida sawiro iyo muuqaalo laga arkay ay soo qabanayeen magaaladii oo markaana wada cidlo ah. Marka isku soo duub, roobab mihigaana, dabeele daba socday, garoonkii waxyeelo gaartay. Sidoo kale waxaa loo fiiriyey badqabka dadka isku imaanaya, ciyaartooyda, taageerayaasha faraha badan ee garoonkaas wada imaanaya, iyadoo ciyaarta la daawanayo haddii wax kale ay dhacaan. Marka isku soo duub, intaasi ayaa galabta loo baajiyey. Liverpool faa'iiday u wad xilliga camal in kulankan loo baajiyey, sababtoo ah midweek ay soo ciyaareen bartamaha isbuuca, haddana iyagaa furaya horyaalka. Xilli waxay ciyaarayeen hore oo markaana 6 saac duurnimo ayaga u tahay ay ciyaarayeen. Bareejaha soo galeen, away kale derby Merseyside Goodison Park ay sii aadayeen. Marka mentality ahaan Slot ciyaartooydiisa, daal ahaan, dhinac walbo kulanka camal inuu u baaqdo Liverpool faa'iiday u ahayd. Aan intaas ugu baxo waxyaabihii loo baajiyey iyo markaana waxyaabihii ka dhacay derby, maxaa la magaalada Merseyside. Aan u imaado kulankii xiga ee 12-ka la ciyaaraya Crystal Palace iyo kooxda Manchester City. Horta City waxaa moodaa, saaxiibyaal, in sidii hore ee markaana kusoo ficnaanayso. KDB ama Kevin De Bruyne soo laabashadiisa, absolutely weerarka City si fiican waay, laakiin weli cilad waxay ka jirtaa difaaca iyo markaana khadka dhexe. Difaaca iyo khadka dhexe keliya un waxaa ka nool hal Ruben Dias. Dias isqarxinayo, kubadaha badbaadinayo, shaaf kacayo, kubadaha qaar baloogayo, isku dhigayo, dhiig wado oo ciyaartooydii dhiig ku wado, socda sameeya dhahayo. Markii laga soo tago hogaamiyaha kabtanka, markii laga soo tago, hogaamiye kale ayaa loo baahan yahay gudaha garoonka. Dias hogaaminta gudaha garoonka absolutely maanta wuu ku fiicnahay, siduu ciyaartooydii niyadda ugu dhisayay, siduu banooniyada u baloogayay, siduu difaacyada isku wadahay, siduu isku xirka difaacyada u hayay, absolutely. De Bruyne soo laabashadiisa Haaland aan dhaqaaqiisu noqday. Weerarka City maanta absolutely loo hay. City waraa City saama sameyneynin in koox ay qabato oo geliso, weerarto oo maantana afkeeda hore u istaagto oo dhinacaan ay ku hayso goosheeda. Waxa City ayaa maan laguma arkayn, laakiin soo laabashada Kevin De Bruyne oo kusoo laabtay shaxda koowaad, waxaa City markaana u fududaatay in Crystal Palace ay afka hore ku qabtaan, ay weliba kubadaha ka hayaan, weeraro badan ay sameeyaan, jaanisyo badan ay sameynayeen, jaanisyo badan ay khasaariyeen. Sidoo kale difaacooda waxaa waaye Walker way ka taalaa, Gvardiol sidoo kale, yarkan kalena sidoo kale, laakiin difaacooda dhan waa hal Ruben Dias. Dias siduu shaqada u hayo, siduu banooniyada u baloogayo, siduu markaana isku xiraya khadka dhexe difaaciisa waa absolutely fantastic. Waa isbedel fara badanaa ka muuqda kooxda City kulankaani, balse maxay kugu taraya? Laba jeer shabaqooda la taabtay, labada jeerna way soo bareejeen. Roosadii Rico Lewis sax mayaheed? Rico Lewis isagoo jaalo qabo oo ciyaaryahan Chalobah quick ball sameynayo oo markaana ku qabtay, jaalo u ahay. Xitaa foulkaas haddii uu jaalo qabin, xitaa jaalo u ahay, jaalo uu qabay. Ciyaaryahanka quick ball uu sameynayay, wuu istaajiyey kubaddaasi. Haddii la deelin lahaa waa la ordi lahaa counter attack, waayo kooxda City ciyaartooyda dhan waxay joogeen dilinta 18-ka kooxda Crystal Palace. Marka jaalo uu qabay, Wuu sii dilay garsooraha, markaana rooso siiyey. Isku soo duub, roosadaasi saxay ahayd. Ani ahaan roosada saxay ahayd, waayo ciyaaryahan quick ball sameyn rabay, degdeg weerar degdeg la sameyn rabay, rogaal celin oo ka hor istaagay isagoo jaalan qabo oo markaan shootaha kooxda kala joogo. Jaalihii labaadaa la siiyey, roosaa lagu daray, roosadaasna saxay ahayd. Ciyaartii ugu dambeysay, Ruben Amorim iyo xulafadiisa oo guuldaradii labaad xiriira qaatay. Horta Ruben Amorim siduu bedelada ciyaarta u fahmaya, siduu u doonaya inuu hal line-up sameysto oo maalinba shax isku dhaf u sameynayo, siduu u rabo inuu kooxda meel fiican keeno, dhadhan fiicana ka muuqdo. Bariiska waxaa miceeyey, maxaa la bariis miceeye ma leeno, sidoo kale waaye, dhadhan fiicana ka muuqdo. Manchester United maxaa ka qaldan? Ruben Amorim meelaha u baahan yahay inuu saxo maxaa ka mid ah? Horta waa dul istaagaa. Kow, kulankani waa laga badiyey, 3 gool iyo 2 goolaa lagu badiyey, weliba goolo dayac ah ayaa lagu badiyey. Goolka labaad Onana qaladka lahay, goolka saddexaad Leny Yoro Dileed aan qalad. Ciyaartii caawa soo gudagalaa, waa laga badiyey 2 gool iyo goolaa lagu, 3 gool iyo 2 goolaa lagu badiyey, weliba goolal dayac ah ee qaladaadkooda lahayn Onana, Leny Yoro, Dileed, kubado laisku daystay. Labadii gool ugu dambeeyey mistake ayaga galeen ahayd. Midna Bruno Fernandes aa laga soo qaaday goolkii labaad, Onana waa sii dayacay. Goolkii saddexaadna Leny Yoro laga soo booday, Martinez iyo Dileedna isku daysteen. Marka dayacaada ka muuqato. Kow horta, kow, macalinkani muxuu ka bedelay kooxdan? Kow, macalinka mentalityga teamka maalinba maalinta ka dambeyso si tartartiib usoo dhisaya. Markaad fiirisid United, kalsoonida Bruno ku heysanayso, kalsoonida Bruno ku sharxayso, kalsoonida Bruno kusoo weerartamayso waa bello, laakiin weerar meesha laguma hayo. Yarkan Hojlund la dhahayo, Garnacho la dhahayo, labadooda saayida ugu taalaa. Hojlund goolka uu iska dhaliyay, hadda goolku dhaliyay waa gool caadi, ani xataa waa dhalin karaa. Abkowgeyga shanaad wuu dhalin karaa goolkaas hadduu helo. Ama Diallo ka nool weerarka, Diallo aa ka nool. Garnacho waa iska ordaa. Garnacho sida u imaaday macalin Ruben Amorim waa buwaasha wiilka. Banooni meesha u wado meesha kale ma kala yaqaan. Intuu ord, intuu soo ord, intu banooni wad wad, ninkaa ku tag ku dhac, ninkaa ku tag ku dhac. Garnacho iyo Hojlund kow labada weerarka khasaarinaysa waa ayaga, sababtoo ah Hojlund waxaa la rabaa markii banooni lasoo crooso oo long ball lasoo sameeyo, difaac markaa dhabarka aadinayso inuu kaa dareemaa la rabaa, inuu isdhaho waraa striker adagaa dhabar kusoo aadiyey. Hojlund difaac ayuu ku dhacaa, isagaa dhulka yaal. Mar kale horta kow, kubad dhisidooda waa high level, siduu usoo diyaariyey oo weliba muddada yar usoo diyaariyey ee kalsoonida ku dheehan tahay ee hore usoo wadayaan waa bel. Sidoo kale substitutionada uu macalinka sameynayana waa absolutely. Dhammaan shantii bedel uu maanta sameeyey waa shantii bedel anigoo banaanka ciyaarta ka joogo aan sameyn lahay. Leny Yoro, De Ligt, Bruno Fernandes, Ugarte, Garnacho waa shanta bedel uu macalinka sameeyey. Ciyaartu waa daawanaysa, waxaa dhehe muxuu u bedelaa difaac, difaac ku bedel, goolaaba lagu leeyahay, goolaa lagu leeyahay. Ciyaaryahanka madaxa laga kacay goolka saddexaad waa Leny Yoro. Isla goolkii saddexaadna markii laga soo dulkacay Leny Yoro, De Ligt wuu deysta banooniga, Lisandro Martinez wuu deystay, birta ku dhacday way ka dhalatay. Qaladkaa leh Leny Yoro, De Ligt isla markii wuu la baxay, wuu la kacay. Waayo ciyaaryahanka haddii aan ku ciqaabino kulankoo socdo mistake uu sameeyey, kulanka xigana sidii oo kale uu sameynaa. Marka tababarka ma uu sheegay maanta dhan waa may bedeladuu sameynayo macalinkan iyo siduu ciyaarta u fahmayo waa fooqa sare, waana miduu isaga haysto. Halkaas markii laga soo tago bedeladiisa, siduu u rabo inuu hal line-up sameysto oo maalinba shaxd isku dhaf sameynayo, oo maalin Rashford fariisinayo, maalin maxaa la garna Hojlund fariisinayo, Zirkzee fariisinayo, siduu u rabo inuu hal line-up sameysto, iyadana waa mid waqti qaadan doonto, waana mid fiican. Tan saddexaad markii loo imaado, siduu ciyaartoydiisa mentality usoo diyaariyey, siduu xifaaltanka ugu abuuray, siday mar kasta u rabaan inay game winning sameeyaan ee ciyaar kasta ay badiyaan, iyadana waa high level, waa mid kale oo kasoo bedela Manchester United. Waxaa la rabaa mar kasta ciyaartooydaada la joogtid waa inaad mar kasta aad ku dhiirin kartaa ama aad ku tababari kartaa ama u sheegi kartaa inay kulankaana badin karaan. Kulankii caawa si fiican u dheeleen, qaybta hore ciyaarta way controleen, si saayida u ilaaliyeen counter-attack kooxda Nottingham Forest. Waxaa waaye banooniga ka haysteen way ka ilaaliyeen, laakiin qaybta labaad ee kulanka qadka dhexoo furmay iyo Manchester United oo dayaca sameeyey ama Onana oo qalad sameeyey iyo ciyaaryahanada Leny Yoro oo qalad sameeyey ay goolasha loogu dhaliyay. Isku soo duubaa laga badiyey, laakiin Ruben Amorim dhadhan carfaayo oo fiican oo Manchester Unitedna meelo fiican ku gaarsiin karo Ayaa.